Dhammaan ka soo qaybgalayaasha xafladan xil wareejinta in kala wareejino labada agaasime, agaasimihii hore Muuse Jaamac Maxamed Abiyen iyo agaasimaha cusub ee Cabdiraxmaan, agaasimayaasha guuda nagala soo qayb galay iyo la taliyaha ahna brofesoorka Somaliland Mixile Boqore, oo isagu firiisa, isagoo meel walba gala, wasaarad walba isagu ku jiraa, hay-ad shaqaale meel kasta dowladdu leedahay isagu ku jiraa, waa ka mid. Isagana aad baan ugu mahadnaqayaa, waa odayga odayaasha ayuu ka mid yahay dowladda. Shaqaalaha wasaaradda iyo kasoo qaybgalayaasha dhammaantiinba, saxaafadda, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Intaa markaan ka gudbo, kolley maanta waa xil wareejinuun agaasimaynii hore oo aynu sii sagootino, sii ducayno, iyo agaasimaha cusub oo aynu kusoo dhaweyno. Agaasima, waxaan kule intii aynu shaqaynaynay si fiican baad noola shaqaysay. Anuu agaasimayaal badan waa la soo shaqeeyey muddo waxoogay ah, in badan anoo wasiir ku-xigeenah. Agaasimayaasha la soo shaqeeyey kuwii ugu wanaagsana baad ka mid tahay. Nin nadiif oo iska afgaaban oo wanaagsan oo shaqadiisa ka adag oo aan habsan lahayn oo aan waxba lahayn oo shaqaalo kale xarin baad ahayd. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaynaa, waana kusii hambalyeynaynaa. Insha Allah kulli mana kala fogaana, waan wada joognaa mar kastaba. Xil fiican waan kuu rajeynaynaa oo kaagii hore kalaa mid kasii wanaagsanba. Adiga intaasaan ku odhanayaa, intaasaan kugu sagooteynaa, aad baan kugu sii ducaynaynaa. Agaasimaha cusubna waxaan leenahay, agaasima, kusoo dhawow wasaaradda. Shaqaalaheeda iyo hawsheedu isku rakiban tahay oo ay wanaagsan tahay, oo shaqaalaha aqoonyahana oo ilbaxa oo wanaagsan ay joogaan, shaqaale karti badan ay joogaan, shaqaale wax kastaba sidooda u qabanaya ay joogaan ayaan kugu soo dhaweynaynaa. Wasaaradda gaadiidka meel ballaaran waa laba qaybood, waa qaybta waddooyinka iyo qaybta jidadka. Qaybta waddooyinka iyo qaybta gaadiidka ma aha shaqaalaheedu waa ilaa 1000 marka laisu geeyo shaqaalaheedu. Waxaa leedahay dhowr boqoloo gaadiid ah lixda gobol, gobollada dalka dhan ka shaqaysa iyo degmooyinka dalka oo dhan shaqooyinku way ka socdaan, ama waddooyin ha noqdaan ama ha noqdaan maxay ahayde xafiisyaduna ka furan yihiin. Markaa kolley warbixinta o dhan xil wareejinta waxaa ku soo qoray agaasimaha guud. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa, adigana waxaan kaa rajaynaa insha Allah sidii kii hore si ku fiican inaynu wada shaqayn doono haddii la idhaahdo. Shaqada ku cusub matido, in badan baad soo shaqaynaysay. Markaa waxaan leeyahay imakana sidaasaan xilku wareejinaynaa, shirkuna waa inoo xidhan yahay dhammaantiin marka soo qaybgalayaashana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.